Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay kaga cawdeen rag ku labisan dariiska ciidamada iyo dhalinyaro ku hubeysan bastoolado inay dhac ka geystaan xilliyada qaar suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan waxa ay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ku ganacsada gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba ilbaabada isugu dhuftaan goobahooda ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama ganacsatadu xilli hore ay ka rabaxaan ganacsigooda, taasina ay ku sheegeen inay sabab u tahay amni darada baahsan ee ka jirta gudaha suuqa. Waxayna hay-adaha amniga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabtaan.
Ganacsatada waxaa meheradahoodii iyo shaqadoodii iyo danahoodii iyo waktigooda kooban, xilliga ganacsatadan gobolka Banaadir ay ganacsadaan wakti yaroo kooban waaye. Waxaa soo hilmaansiiyey waktigii yaraa ee koobnaa oo ay waktigooda u soo hureen oo dukaamadoodii iyo meheradoodii ka soo bixiyey dhibaato ay guryahoodii iyo dukaamadoodii uga ganacsan waayeen. Ilaa muddo 2 bilood ah arrintan dhaca iyo cabsigelinta iyo boobka ahi way soo socotay, waaban asbuuc waa asbuuc ka dambeeyana way ka soo daraysay. Ganacsatadan waa ganacsato canshuur bixiyaal ah, canshuur wejiyaal badan leh oo iyaga qaas ku ah oo ganacsatada kale oo Soomaaliyeed aysan la qabin ayaa dusha ka saaran ganacsatada gobolka Banaadir oo laga qaadaa. Waxay waajib u leeyihiin ninkii canshuur bixiyaa wuxuu xaq u leeyahay dowladda, xaq ugu leeyahay gobolka Banaadir, xaq ugu leeyahay in amnigiisa, amniga naftiisa iyo maalkiisa in la sugo.
Maanta dadka waxa halkaan keenay waa dhibaato. Dhibaatadaas jirtana cid alaale ciddii wax ka qaban karto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Magaalada amni kama jiro. Ilaahayna qur-aankiisa, Nabiyullaahi Ibraahim markuu magaalada Maka tegey wuxuu yihi: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan." Mar haddaysan amaan amni jirin, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, wax kaloo la qaban karaayo ma jiraan. Dadweynaha ku nool suuqan Bakaaraha ee ganacsatada ah aad ayay u dhiban yihiin. Nama soo marin tan oo kale. Qof kasta oo magaaladan joogo mas-uul sheeganayo waxa waaye wuxuu mas-uul u yahay shacabkan magaalada ku nool. Waa in dadka magaaladan ku nool cid alaale ciddii mas-uul sheeganaysa adduunka haddaa lagu weydiin, insha Allahu yowm alaakhira waa lagu weydiina. Xilka aa qaadeen iyo mas-uuliyadda aa qaadeen shacabkaa loo qaaday. Maalin walba dadkii waa la dhacaa.
Meesha waxaa noo keenay dhammaanteen waa dhibaato ka jirto magaalada Muqdisho, khaasatan ganacsatada gobolka Banaadir. Cabashadeenna waa la iiga horreeyey, anigana intii karaankay ahaan daba dhigi doonaa haddii Alla idmo, walow annagu aan u nugulnahay oo aan nahay dumar. Raggu waa naga adkaysin badan yahay, laakiin dumarku aaday u nugul yihiin. Waxa Bakaar nagu qabsaday hadda ka hor iyo haddaba wax horta meeshaan lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan ka tilmaamaynaa tii noogu dambeysay haddeer. Marka waxaan leeyahay cid allaalihi ciddii wax ka qaban karta arrinkaas oo cabashadeenna ah inay wax ka qabato arrinkaas.
Arrintu arrin qarsoon ma ahan. Kolley waxay ila tahay dawladdu nagama dhega yara, nagamana aragti yara. Waxay ka qaban rabto meel bay uga yaaliin. Hadday hadda saan kusii fiirsatana, magaca dawladnimo ayaa meesha sharaf dhac ugu jiraa.
Inayna qofna ka qarsoonayn wixii ka dhacayay bishii ugu dambeysay ama haddayna 2 bilood dhamayn agagaarka suuqa Bakaaraha iyo xaafadaha la deriska ahba. Arrinkaas cidna kama qarsoona. Waa dhibaato loo wada jeedo in dadkii la dhacayo mobayladii iyo kombyuutaradii iyo maaragtay aaladihii ay isticmaalayaan laga isbaaraysanayo, lacag haddii jeebkooda ku jirta lagala baxayo. Dadka qaar baa guryaha loogu dhacay, dad baa lagu dilay isbaaro suuqa dhexdiisa weliba. Dhibkaas dhib dadka ka qarsoon maahan. Waxa maantay halkan isku keenana waxaan umaleynayaa inuu dhibaatadaas baaxadda weyn leh ay tahay. Waa arrin aada iyo aada u baahan in loogu baraarugo oo wax laga qabto oo la iska kaashado oo dadkaas aada moodo inay Yeeleynayo, lagu dhibaateynayo, xoolahooda lagu qaadanaya ah. Marka wax qarsoon ma ahan.
Dhibaatada ay ka cabanayaan waxay ila tahay inay tahay mid saamaysay dhammaantood. Qofka bini aadankaahi haddii uu walwal ku nool yahay iyo maxaa ku qabsan doona, maxaa kugu dhici doona, maxaase jira haddii uu ku nool yahay, waxna sooma saari karo, waxtar badanna ma laha. Halkan dabcan waa suuqan weyn ee Bakaaraha iyo dhammaan suuqyada oo dhan. Waa meel ay isugu yimaadaan dadku dhammaantiis una soo dukaamaysi tagaan. Waxaan ku noolnahay oo dhibaato weyne naga haysataa, walwalna ay nagu tahay in dukaamadeenna aan imaan kari weyno oo aan ka baqno in waxa aan haysanona nala ka qaato, naftayadana halis la geliyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ganacsatada maanta isugu timid magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Xasan Mire ayaa xafladda soo xiray.
Ujeedada oo kulankan iyo ganacsatada maanta iskugu keentay iyo baahideeda hore ayaa loo sheegay, dadka dhanna way ka hadleen. Runtii wax la hambeeyey haba yaraatee ma jiraan, laakiin waxaan meesha uun in wixii jira oo dhibaatada ahayd lasii faahfaahiyo ayaa loo baahan yahay. Dadka halkan fadhiya waa dadkii ganacsatadii suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waa ganacsatadii gobolka Banaadir, waa ganacsatada keliya ee dowladda dhexe siisa canshuur, hadday ahaa lahayd midda canshuurta oo dekedda, sales taxiga iyo dhammaan canshuuraha kale dhammaantood, sida macaash macaashka daara oo dhan. Kama jirtaan maamul goboleedyada iyo dekedaha waddanka kale kama jiraan. Sidaas darteed Muqdisho waxay ugu muuqataa ama suuqa Bakaaraha meelaha ugu nabadgelyada xun ayuu hadda u muuqdaa, gaar ahaan 3dii bilood lasoo dhaafay. Runtii waxaa aan anagu u haysanay indhaha dowladda iyo dhammaan dadku inay suuqa Bakaaraha iyo amnigiisa ay ku soo jeedaan oo waxyaabaha qaar aysan ka dhici karin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.